Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahaa. Qaadan doonaa insha Allah cashirka labaad ee maadada afka Soomaaliga. Ee horey waxaynu usoo qaadanay arday cashirkii koowaad oo ciwaankiisu ahaa tilmaamayaasha. Maantana waxaynu qaadan doonaa cashirka labaad qeybtiisa koowaad. Cashirkeena ciwaankiisu waa hawl iyo hogo kaliileed. Insha Allah cashirkan qaybo ayuu u kala jabsan yahay ama u qeybsan yahay. Markaa saddex qaybood buu leeyahay. Qeybta koowaad ayaynu maanta qaadan doonaa. Cashirkeennu waa sheeko ee qabsatay nin reer miyi ahaa oo qeybtan koowaad aynu kaga sheekayn doono. Qeybta labaad waxaynu ku baran doonaa saabaanka iyo dhaqanka reer miyiga, iyo cashirka saddexaad ee u dambeeya oo ahaa waxqabadyada cashirkan insha Allah. Waayahay, ujeedooyinka cashirkaynu isha isla marinaynaa insha Allah. Dhammaadka cashirka ardayga waxaa la rabaa inuu awoodo, inuu awood u yeesho yani aqrinta cashirka dhaqanka miyiga iyo xoolaha, kana warceliyo weydiimo. Waxaa kaloo ardayga laga rabaa inuu awoodo sheegidda ereyada iyo saabaanka reer miyigu adeegsado, qoro oo kala saaro, qoro kala duwanaanshaha u dhaxeeya nolosha miyiga iyo tan magaalada, adeegsado mahmayo la xiriira xaalad taagan. Qodobadaas ayaa dhammaadka cashirka ardayga la rabaa inuu awoodo. Marka insha Allah waynu socon doonaa. Waxaynu isla fiirin doonaa sawirkan oo ciwaankeenu siduu sheegayey ka turjumaya hawl iyo hogo kalileed. Markii la leeyahay hawl waa taqaanaana, waa shaqo la qabto. Hogana waxaa la yidhaahdaa xilliga uu roobku da'ayo weli aysan dhulku uusan doog yeelanin ama uusan ayna ka soo bixin manaafacaad la cuno, oo u dhexaysa daraacda iyo doogaadda ama jiilaalka iyo guga. Marka waa xilli sidan oo kale u dhib badan sawirka idinka muuqata oo dadku ay dhaan iyo geedi iyo ku mashquulsan yihiin. Marka xilliga cashirkeennu ciwaankiisu uu tilmaamayaay waa waktiga sawirkan oo kale leh ee dadka reer miyiga ay ugu mashquulka badan yihiin, doogaadina ayna gaadhin, diraacdiina ay ka soo baxeen. Marka cashirkeenna ayaan sii gudageli doonaa insha Allah. Sheekada cashirka aynu fiirino. Sheekada cashirka intaynaan fiirinin, waxqabad baa ka horeeya. Waayahay, waxqabadka koowaad haddii aynu fiirino arday, su-aasha koowaad baynu isla aqrinaynaa. Waxqabadkan waxa uu ku saabsan yahay dadka xididka ahaa ee Soomaalidu magacyada ay yacni isu yihiin. Dadka Soomaalida markay xidid noqdaan ama ay kala guursadaan, magacyada loo yaqaano ayaa waxaa la rabaa ardaygu inuu kasoo dhex saaro meeshan. Marka su-aasha koowaad waxay u dhigan tahay: Dhudi iyo Dhamac waa isguursadeen oo reer xaas ah ayay noqdeen. Waa meelo u baahan ardaygu inuu magaca u fiirsado, kadibna uu u fiirsado labadaa qof ee amba guursaday amba yacni isguursaday amba kala guursaday waxay isu noqonayaan inuu barto. Marka Dhudi iyo Dhamac waxay noqdeen reer xaas ah. Dhool iyo Dhigane waa walaalo iyaguna. Dhool waxa ay walaalo yihiin Dhudi. Maxay isu noqonayaan Dhigane iyo Dhamac? Waa laba nin oo magacooda la kala yidhahda Dhigane iyo Dhamac. Labada gabdhoodna waxaa la kala yidhaahdaa Dhudi iyo Dhool. Marka labada nin ee kala qabaayay ama labadaa gabdhood kala guursaday maxay isu yihiin? Su-aasha labaad: Xiis waxa ay guursatay Xiirey. Xiis waxa ay la walaal tahay Mahad iyo Mahado. Mahado waxa ay guursatay nin la yidhaahda Mooge. Maxay isu noqonayaan Mooge iyo Xiirey? Waxaa la rabaa inaad sheegto waxay isu noqonayaan labada nin ee la yidhaahdo Mooge iyo Xiirey oo kala guursaday labada gabdhood ee la kala yidhaahdo Xiis iyo Mahado. Waayahay, maxayse isu noqonayaan Xiis iyo Mooge? Haddii Xiis aabaheed yahay Mooge, maxayse isu noqonayaan Mooge iyo Xiirey? Waxaan rajaynayaa inaad ka soo falcelin doontaan weydiimahaas. Si gaara haddaan u xusno su-aashan labaad, waxay ka kooban tahay dhowr su-aalood oo istaba yaalla. Waa saddex su-aalood oo istaba yaalla. Marka su-aasha koowaad haddii aynu sheegno, Mooge iyo Xiirey waxaa la yidhaahdaa oryo walaal. Oryo walaal bay isu noqonayaan, sababta waxay kala guursadeen.
Laba gabdhood oo walaalo ah. Marka ragga labada gabdhood ee walaalaha kala guursada waxaa la yidhaahdaa ooryo walaal baa la yidhahdaa. Inta kale waa adeer ama abti ama ilma abti. Idinka ayaan idin dhaafaya insha Allah. Waayahay, cashirka ayaynu geli doonaa insha Allah. Sheekada cashirkeenu aqrin doonaa. Sheekadan waa reer bay ku saabsan tahay, markaa si fiican ula soco. Kadib insha Allah wixii dhacay ee hawl iyo hogo kalileed ay ka turjumaysa ayaynu halkaa ka arki doonaa. Tuduca koowaad oo baragraafka koowaad, Soomaali tuduc waxaa lagu yidhahdaa baragraaf. Inta badan ardayda waxay isticmaalaan baragraaf. Waxaan dhahnay reerku waa uu negi yahay. Ereyga negi waxaa loola jeedaa oo micnihiisu yahay reerku waa uu degan yahay oo meel la geediimu meella inuu u guuro niyadda kuma haynina, waa iska deganaa. Goorfiida hore ah oo qoyskii ay fadhiyaan fagaaraha waxaa la yidhaahdaa meesha aqalka hortiisa ahayd, ama hadda barandada oo kale ayaa inaga kaafin karta. Barandada guriga oo kale ama aqalka hortiisa oo fagaaraha ama ardaaga waan baran doonaa ayay fadhiyeen. Marka waxay arkeen baan soo nidhi, hal mar bay indhahooda waxay qabteen hilaac walalac leh ama meel fog ka iftiimay ayay arkeen. Waayahay, waan sii socon doonaaye. Durbadiiba waxa ay la raaceen indhaha jihada waqooyi galbeed ayay indhaha la raaceen markiiba. Hal mar ayaa waxaa hilaacba uga baxay jihada waqooyi galbeed oo roobku baarka soo saaray ama baarka saaray. Baarka waxaa loola jeedaa qeybta sare ayuu soo saaray. Iftiinka hilaaca saymo xooggan ayaa ka dhex muuqday baa layidhi. Iftiinka hilaaca saymo xooggan ayaa ka dhex muuqday. Ereyga saymo macnayow badan buu leeyahay, dhowr macnuu leeyahay. Mar colaad baa la yidhaahdaa, marna waxaa la yidhaahdaa xilliyada ee barwaaqada ah ee roobku da'ayo ee masanuunta ah ama barwaaqada ayaa la yidhaahdaa. Marka saymo xooggan ayaa ka dhex muuqday ayaa la yidhi iftiinka hilaaca. Cabbaar kolkii ay fiirinayeen ayay ku indha diraandareen baa la yidhi. Cabbaar kolkii ay fiirinayeen ayay ku indha diraandareen. Waayahay, cabbaar waa in waxooga ah, waad garanaysaan, ama in door ahaa. Indha daraandarna waxaa la yidhaahdaa qofku waxa uu zaa'id u fiiriyey ama uu in badan fiirinayey ee indhihiisu ay ka daalaan oo kale. Marka waxaad in badan fiiriso wixiina uusan si fiican aadan weli uga ama aad ku daashay oo kale ayaa waxaa la yidhaahdaa indha daraandar. Wuxuu kaloo noqon karaa wuxuu inuu indhaha nuurka ka qaado, xoog waxa indhaha ka tan badan uu noqdo oo kale, tusaale iftiinka aadka oo kale inuu ka indhadiriyo ama uu kaa qaado oo kale. Marka kadib odaygii qoysku barbar ayuu isu tuuray isaga oo maanka ku haya in uu berri ceelalyo yahay, saa dambana uu sahan geli doono haddii Alla idmo. Ereyga ceelalyo waxaa la yidhaahdaa in qofku uu xoolaha intaysan aroorin usii naadiyo ama usii raadiyo biyo si uu ugu sii habeeyo meeshii ay ku cabi lahaayeen. Waayahay, sahanna waxaa la yidhaahdaa meel reerku uu dego oo fiican in loo sii sahamiyo oo loo sii raadiyo. Weli sheekada cashirka ayaa inoo socotay ee salaadii subax kolkii uu tukaday ayuu u dhawaaqay wiilashiisii geela la joogay iyo gabdhihii si loogu diyaar garoobo aroorinta geela iyo ariga. Aroortii hore ayuu duqi reerkii dhabaaliyeeyey oo uu diyaariyey si ay isugu diyaariyaan aroorinta geela iyo ariga. Hooyadii qoysku waxa ay toostay ooga waa oogta waa beri si ay odayga iyo dhallinyarada xoolaha aroorinaya ugu diyaariso sahay, maadaama oo loo kala hayo. Dadku shaqo ayay kala leeyihiin. Aabbuhu waa abaabulaha guud iyo howlwadeenka reerka, hooyadu waa diyaargaroobaha iyo waxyaabihii lagu bixi lahaa ee sahayda ahaa. Dhallinyaraduna hawsha ayay qabataa, hadday gabar noqoto iyo hadday wiil noqotoba. Marka oogta waa beri waxaa loola jeedaa markii waagu uu iftiimay ee salaadii hore ay tahay subax hore ayaa mataqaanaayey ay isku dayeen inay sidaas u diyaariso. Marka ereyga oogta waa beri waxaa loola jeedaa ama ooga waa beri waa subaxa hore markay ahayd ayay sidaas isku dayeen. Kashii iyo mooyihii ayaa dhawaaqay, dhardhaarihii ayayna horay dheriga ugu joojisay. Dhardhaare waxaa la yidhaahdaa halka hadda laga isticmaalo gergeraha bahalka la yidhaahdo oo kale ee raashinka lagu karsado ee la saaro ayaa reer baadigu waxay isticmaalaan saddex dhagax oo ay distida ama kildhiga ama kirliga shayga ay wax karsaneen ay saartaan. Waxaa la yidhaahdaa Dhardhaaro ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, masago shuuro ah oo mooye lagu tumay intii aanay libdhadu soo bixin horteeda ayay caano ugu gaacisay. Libdhada waxaa loola jeedaa cadceedda ayay horey ugu diyaarisay, kadibna caano ayay ugu dartay, ugu gaacisay, waa ugu shubtay ama ugu dartay. Wuxuu leeyahay macaan badanaa, ileen waa maal adduunye. E odaygii kolkii uu afka tirtirtay ayuu saanta rogay si uu xoolihii ugu diyaariyo dararkii ay ka cabbi lahaayeen. Ereyga saanta rogtay waxaa loola jeedaa duqu wuxuu isku diyaariyey, yacni waa jaantuu rogay, waa sii dhaqaaqay oo wuxuu aaday meeshii laga cabbi lahaa ayuu aaday. Waayahay, aynu sii soconna ee kolkii uu waagu baryey ee arigii iyo geeliina la lisay ayay afsaarta ka tuureen. Afsaarta waxaa loola jeedaa waa albaabka oo kale. Xoolaha markay xariisan yihiin, ridda ama albaabka ooda laga saara waxaa la yidhaahdaa afsaar amaba oodafaa la yidhahdaa, si aysan usoo bixin ama waraabaha ay uga celiso. Waxay xeradii kaga tegeen baa lagu leeyahy intii ugu xayeesisanayd. Waxay xerada kaga tegeen intii ugu xayeesisanayd ama intii ugu taagta darayd ee aan markaa aroori karin ayay xerada kaga tegeen. Waayo, waxay xerada kaga tegeen intii ugu xayeesisanayd ama xaaska ahayd ee aan aroori karayn. Kolkaas bay xoolihii marada u rideen. Maalintii oo dhan marada u rideen waxaa loola jeedaa xoog bay u cayriyeen. Maalintii oo dhan dhalandhool buu ahaa, habeenkiina guul ooman bay galeen. Habeenkiina guul ooman ayuu galay. Dhalandhool, arday, waxaa la yidhaahdaa socodka maalinkii ahaa markay cadceeddu kulushahay. Guul oomanna waxaa la yidhaahdaa, waa erey lamaana oo isku dhegan ereygani. Guul oomanna waxaa la yidhaahdaa habeenka loo sii socdo biyaha si subaxii loo tago meeshii laga cabi lahaa ayaa waxaa loo yaqaanaa guul ooman baa la yidhaahdaa. Habeenka la soo cabana waxaa la yidhaahdaa guul wabax. Xoolaha la arooriyey caawa meel biyaha u dhow bay galeen, marka habeenkaas waa guul ooman. Marka ay soo cabaan ay meel ceelka u dhow galaanna waxaa la yidhahdaa guul cokan baa la yidhaahdaa. Aroortii dambe kolkii ninka iyo geed la kala gartay ayay ceelkii dul keeneen xoolihii oo odaygii ku yidhi: "Calow aabe, ariga soo hor." Hor waxaa la yidhaahdaa marka xoolaha qaybta u horreysa ee biyaha lagu soo daynayo ama marka u horreysa ee biyaha lagu soo daynayo, yacni qayb qayb u soo daa. Waxaan filayaa inaad ku soo qaadateen buugga sideedaadka qaybta waraabka geela iyo sida loogu kala barto. Kadib ayaa arigii lagu bilaabay biyosiin, kamiin iyo rakaadis bay isugu jirta. Waayahay, kamiin iyo rakaadin waa laba erey oo biyaha markii xoolaha la siinayo loo isticmaalo. Marka kamiin waa marka u horeysa xoolaha la waraabinayo, rakaadna waa marka labaad ee lagu celiyo. Ayaan daro kolkii arigii fulay oo ay barqadii tahay, qaar baa kowkabay oo jidka fadhiistay kolkii qorraxdu ku dhacday. Ereyga kowkabay waxaa loola jeedaa qaar baa biyihii ku xanuunsaday ama galangalcoobay, oo xooluhu marka ay cadceedda oo kul biyaha zaa'id u cabbaan waa ay ku xanuunsadaan biyaha. Maalintaasoo dhan waxaa arigii kowkabay ama galangalcoobay ama biyihii ku xanuunsaday lagu baxnaaninayey ceelka agtiisa. Baxnaano waad garanaysaan, waxa weeye waa lagula tacaalayey ama lagu xanaanaynayey oo lagaga wardhowrayey ceelka meelu dhow. Cadceedliiqii ama gabalgaabadkii baa la dareeray. Maalinkaas meel dheer caraabe laguma geynine, guulcokan ayuu sii galay. Waayahay, waa lexjoolo iyo caadadeed ee odaygii qoysku habeenkaas il iyo baalkeed isuma keenin. Waagu kolkii uu galac yidhi ayuu dhabbaha cagta saaray. Waagu kolkii uu baryey amaba uu cadceeddu ay soo baxday ayuu dhabbaha cagta saaray. Dharaartaasoo idil waxaa uu u sii wadaba gabaldhicii kolkay ahayd ayuu reerkii u shalla dhigay ama uu reerkii u tegey. Habeenkaas sidii uu filayey bay raxmaddii ama deegaantii afarta beyniba. Waayahay, inkastoo uu daal afarta beyni wuxuu arkay roobkii oo ka hilaacay oo aada uga da'aya. Beyni waxaa loola jeedaa waa jiho. Inkasta oo uu daal iyo dekaan, inkastoo uu daal iyo dekaan qabay, haddana oday Ibrow ma seexan baa lagu leeyahay. Habeenkaasoo dhan hilaadis iyo odoros buu u soo jeeday. Hilaadis iyo odoros waxaa loola jeedaa waa qofku inuu wax saadaaliyo.
Oo uu wax falanqeeyo, uu yidhaaho: talow xageebuu waxaani ku beegan yahay? Talow waxaa haddii saas la yeela maxaa ka dhalan kara? Arrintaas ayuu ku mashquulsanaa. Geela oo deegaan raaca, deegaan raaca waxaa loola jeedaa geelu wuxuu aada u jecel yahay ama aada u raacaa meeshii uu markaa roob ka da'ayo ayuu aada u maamiyaa. Geela oo deegaan raaca lagu yaqaan ayaa isaguna kolkii uu hilaaci arkay oo ugaamay baa lagu leeyahay. Kolkii hilaaci arkay oo uu ogaamay inuu ooda jebiyana u kaankaansaday. Ugaamay waxaa loola jeedaa iyo kaankaansaday haddaynu laba erey dul istaagno, geelu marka uu arko meel roob ka da'ayo, ugo waxaa la yidhaahdaa baahida gudaha ku jirta ee uu geelu u qabo meesha inuu aado ama hamuunta uu shaygani waxa u qabo. Tusaale, adigu waxaad rabtaa inaad maanta gaajo zaa'ida kusoo qabatay ama baahi zaa'ida. Markaad xaafadda timaado waxaa laga yaabaa cuntada la karinayay ee carafteedu inay kusoo qabato. Baahida markaa aad dareentay ee gudaha ku jirta ee qarsoon ayaa waxaa la yidhaahdaa geela ugow baa la yidhaahdaa. Sida ayra geela oo mane ku raagtaan hare idhanka joogtaan u ugaabaya iyo uurkaa kutabaya, waa tii ay ku jirtay sugaantii. Marka taas ayaa waxaa la yidhahdaa baahidaas. Kaankaansina waxa weeye qofku waxa markuu usoo kuurkuursado ama uu jeclaado inuu qaato ee aad soo hollato ama aad gacanta kusoo taagto ama aad u diyaar garowdo waxaan inaad qaadato. Marka geelu sidaas ayuu aad iyo aad ugu maaminayo inuu meeshaas roob kala aado. Waa berigii kolkii indhaha la kala gooyey ama indhaha la kala qaaday ee lasoo toosay buu Ibrow inta uu laba halaad oo dhaqayo ah sii finaaqsaday ama sii finaaqsaday, shan tag weysada u buuxsaday, sahantag weysada u buuxsaday. Dhaqayo waxaa loola jeedaa ereyga hoosta ka calaamadinay waa hashu marka ay muddo irmaanayd ee ay ka tagtay ee dhalaygii ay ka tagtay micnaha. Waayahay, finaaqsina waxaa loola jeedaa hal aan caano badan lahayn in la isku dardarsado oo la isu keenkeeno micnaha. Waayo geelu qaar caano badan buu leeyahay, qaarna waa caano yar yahay. Marka hashu markay dhaqayo noqoto caano badan ma laha, saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay uu isku dardarsaday. Kadibna waxa isu diyaariyey sahantag buu isu diyaariyey inuu reerka u sahmiyo. Meesha reerku yiil iyo halka uu roobka ku soo simay waxa u dhexaysay dhul abaar ahaa oo aanay xoolo geed sare iyo mid hoose midna saxar ka goynayn. Yacni waa dhul abaar ahaa oo aan xooluhu ka helaynin waxay cunaan. Odaybra waxa uu u fool sii jeedaba, waxa uu sii fool jeedaba ama uu sii socdaba, waxa uu hanfi kaliileed iyo halis abaareed sii jiiraba ee gelinkii dambe ayaa uu dhul mahiigaan ku yuurursaday oo ay xareeddu gal iyo gal iyo gelgelinba buuxisay u soo dhigtay. Haddaynu halkan dul istaagno hanfi kaliileed, hanfigu waa kuleylka zaa'idka ahaa. Kaliila waa xilliga uu roobku da'ayo, roobku uu curanayo. Waayahay, mahiigaan waxaa la yidhaahdaa roobka aadka u weyn, yuurursadayna waa xoog u helay, dhul mahiigaan ku yuurursaday oo aad u helay oo ay xareeddu gelgelin iyo goof gal iyo gelgelinba buuxisay ayuu arkay. Ibrow inkastoo uu haraad ka haray, baahi bay beerka iyo boggu isku dhegeen baa la yidhi. Gabalku ama cadceeddu waa isla halkii uuna gabalku waxa uu ugu dumay ama uu ugu dhacay gegi cidlo ah iyo gudcu roobabow oo aan waxba la arkayn. Waayahay, ninkan Ibraahim ah ama Ibrow ahaa gabalkii waxa ugu dhacay gegi, waa meel cidlo ahaa. Waad aragtaan, gegi waa meel cidlona, wataas waa meel aan cidi joogin. Waayahay, waxa uu iska masanuun socdaba, waxa uu iska masanuun socdaba. Masanuun waxaa la yidhaahdaa barwaaqada zaa'idka ahaa ee dhulku marka uu dhargay ee roobka uu zaa'idka u helay. Marka wuxuu iska masanuun socdaba, oog meel dheer ee ka baxaysay baa kolkii dambe u bidhaantay. Oog waxaan soo sheegnay, waxaan dhahnay waa iftiin zaa'id u weyn, ama dab ha noqoto, amaba ha noqoto ee sayruuq la riday, ama ha noqoto iftiinka waaberi iyo kaaha ilayska cadceedda oo soo baxaya, intaasba waa loo isticmaali karaa. Oog waa iftiin weyn oo dhulka qayb ka mida iftiimiyey. Intay baa lagu leeyahay neefi ka soo booday ayaa uu tallaabo hoosta ka xaday oo tow ku yidhi oo oogtii u baxaysay buu macnaha aaday oo tow ku yidhi oogtii. Ninkan iftiinkii markuu arkay ayuu ku cararay oo meeshii aaday. Waxa uu soo qardajeexaba, waxa uu soo qardajeexaba ama uu soo rucleeyo uu dhulka iyo geedaha soo jiiraba, kolkii uu meeshii oogtu ka baxaysay u dhowaaday Ayaa uu koor dhawaaqeed iyo jabaq kale maqlay. Koor waxaa la yidhaahdaa ayaa uu koor dhawaaqeed, koor waxaa la yidhaahdaa, arday, bahashan geela loo xiro si baadida iyo fakadka looga ilaaliyo ama loogu ogaado. Jabaqna waa shanqadha caadiga ahaa ee nooluhu uu sameeyo, wax kastoo ay noqotaba ha ahaatee. Cabbaar haddii uu soo shanqar dhagaystay, waxa uu ku soo baxay gole ay koox dhallinyaro ah oo walaalo ah ay ku ciyaarayso ama ku caweynaysay. Su-aal buu weydiiyey: "War nabad ma la sheegay?" ayuu ku yidhi. Nabdaadintii golihii way u dedejiyeen. "Waa nabadee, adigu maxaad sheegtay?" ayay ku yidhaahdeen. Oo dadka Soomaalida ihi waa dad aada u jecel marti soo dhoweynta iyo dhaqanka wanaagsan aada u jecel, oo waa ceeb qofka oo bannaanka taagan inaad salaanta ka qaaddo. Waa inaad markaba tidhaahdo "Soo soco, soo fadhiiso", waa inaad tidhaahdo. Waayahay, intaa kolkii la isweydaarsaday baa lagu leeyahay ayaa ninkii ragga ugu weynaa ama ninkii ragga ugu daaweynaa wiilashii la hadlay oo ku yidhi: "Wardiif iyo diihaal waa ninka ka muuqda ee kaca oo geela usoo godla ama usoo lisa." Diif iyo diihaal waa laba erey oo muujinaya rafaad qofka ka muuqda ayay muujinayaan, oo diiftu dusha ayay ka muuqataay oo dhafoorxumada qofka ka muuqata wey. Diihaalkuna waa dhibaatadii qofka soo gaadhay. Marka labada erey waa laba erey oo dhib la xidhiira. Kaca oo geela usoo godla ama usoo lisa, oo ninka caan uga soo lisa ayuu dhahay. Qacdii horeba laba isku sidkan baa la iska daba godlay, laba isku sidkan baa la iska daba godlay oo gaawe ee laba nindeeq ahaa laga soo milaalay. Laba halaad oo isku sidkan, sidig waxaa la yidhahdaa labada halaad ee hal ilmii ka dhexeeyo, si mataqaanaa ayna hashan kale u gurin. Hashan ama ilmaheedii baa dhintay amaba si kale way dhicisay, ayaa looga sidkay oo ilmaha loogu taray. Marka gaawo waa looga soo buuxiyey, caanihii ayaa loo keenay. Ereyga milaalay waxaa loola jeedaa waa loo soo buuxiyey. Aroortii dambe kolkii geelii looga sii caana lisay baa lagu leeyahay ayuu inta uu guri degalsan ah sii qormaystay xaggii reerkiisa ku toosay baa lagu leeyahay. Guri wanaagsan oo uu dego ayuu sii astaystay ama uu sii calaamadsaday, kadib uu reerkiisii aaday. Waxa uu maalintii oo dhan kabti iyo kaynaan ahaadaba, fiidkii ayuu xoolaha la soo xero galay. Labada erey ee kabti iyo kaynaan, kabti waxaa la yidhahdaa socodka iyo orodka inta udhexaysa, waa yacni socod uu qofku xoog u tallaabsanayo ama rucle ee ku dhow. Xawaare iyo kabti iyo raaxo iyo xawli iyo jeefa xaggii loo dayba waa gamaan xulashadiisii, waa kii lahaa Sayid Maxamed faraskiisii markuu ka sheekay. Marka kabti waxaa la yidhahdaa orodka iyo socodka waxa u dhexeeya ee xoogga ah, macnaha qofku inuu xoog u tallaabsado ayaa la yidhahdaa. Kaynaanna waa geediga meel loo socdo ee hayaanka ahaa. Fiidkii ayuu xoolaha la soo xero galay. Habeenkaas gadaati gadaati dhac baa lagu yidhi, gataati dhac buu ahaa oo dhinacii uu u jiibsaday kolna iskama rogin. Gataati dhac waa qofku rafaadka faraha badan soo gala sida uu dhaco, ama rafaadka faraha badan ee daalka caato wey. Caataad garanaysaan, waa caatadaas waxaa la gataati dhac. Waagu kolkii uu barye baa lagu leeyahay ayaa raggii beesha la yiil oo dhami gurigii Ibrow mid mid ugu soo haleeleen, mid mid ugu soo kallaheen si ay u waraystaan. Kolkii la isu celceliyey ayaa waa inoocaawa iyo geedi lagu guddoonsaday. Kolkii xidigtii waa beri big soo tiri baa barkhad iyo Barkhad iyo karayso ee reerihii la dareeriyey. Waayahay, subixii ayaa lagu ballamay in la guuro oo la isdiyaariyey si nabada in lagu guuro. Meesi kastaba xoolaha ayaa waxaa la yidhaahdaa meesi, waan arki doonaa insha Allah. Meesi kastaba heesu gaara baa loogu haloosiyey baa lagu leeyay, baa loogu haloosiyey. Waxa weeye waa lagu dhiirigeliyey ama loogu dhawaaqay macnaha si ay u guuraan oo kale waa loogu heesay. Hooyadii reerka waxa ay xidigta waaberi ka hor bilowda baa lagu leeyahay xiriiradii, xirxiridii agabkii guriga iyo furfuridii aqalka. Kolkii ay dhammaystirtay ee awrtii la raray ayaa durbadiiba kol qura jilib xirkii awrta laga wada furay oo la isku xirxiray baa lagu leeyahay. Kadibna waxaa reerkii afka loo saaray dhankaas iyo waqooyi galbeed. Jilib xir waa awrta ayaa marka la rarayo la jilib xiraa. Waxaa maalintii oo dhan geedila sii ahaadaba baa lagu leeyahay galab dheer.
Baa gurigii uu Ibrow laan saaray reerkii lagu furay baa lagu leeyahay. Isla kolkiiba hawshii degista qof waliba meeshii ay kaga habboonayd ee uga fakatay ama ay kaga faytay baa lagu leeyahay, ay gashay. Qof walba meeshii ku habboonayd ayuu u faytay, uu galay, micnaha inuu ka shaqeeyo ayuu qofkaasbu ku aaday. Awrta kolkii la furay baa lagu leeyahay, hooyadii iyo gabdhaheedii waxa ay bilaabeen dhisidii aqalada reerka. Haweenka aqaladii bay mid kasta intii loo qayday ama loogu talagalay dhisatay. Ibrow iyo wiilkiisii Cartan ahaa inta ay gudumihii iyo hankooladii garab ku qaateen bay Yagleel u dhaqaaqeen si ay meel cusub u dhisaan amay xeryo u oodaan. Dhowr cisho kadib ayay xoolihii barqadhereg noqdeen, caanuhuna waxa ay ku baryeen dhiil iyo dheriba. Reerihii waxa ay halkaas ku nagaayeen muddo 2 gu ah. Aan idhaahno haddii aynu soo xigana baa lagu leeyahay dhaqankii hore ee Soomaalida, waxaa jira ereyo badan oo ku taxalluqa miyiga iyo nolosha reer guraaga. Leeyahay ereyga miyi waxa uu la micno yahay meel aan magaalo ahayn oo aan dad badan ku noolayn. Sidaas inaad ogataan baa la rabaa. Ereyada kale ee reer miyi la micno ah waa reer guuraa. Ereyga kale ee reer miyi la micno ah waa reer guuraa. U fiirsa ardayow, ereyga reer guuraa waxa uu tilmaamayaa nolosha geedi, nolosha ee geediga ah ee reer miyigu sameeyo. Reer miyi waa loo adeegsan karaa xoolo dhaqatada iyo beeraleyda labadaba, laakiin ereyga reer guuraa waxaa keliya oo loo adeegsan karaa baa lagu leeyahay xoolo dhaqatada ayaa loo adeegsan karaa. Ereyga baadiye waa wax kasta oo kaynta ama duurka ku maqnaa muddo, yacni ama in muddo ah ku noolaa. Waayahay, gabagabadii cashirkeenna ayaan ardayda soo gaarnay insha Allah, inagoo qaybta labaad ee cashirka arki doona insha Allah. Cashirkan ku xiga xogta cashirka ayaynu wax yaroo hordhaca ka taabanaynaa, laakiin cashirka dambe ayaynu gudaha ugu sii geli doonaa. Bal xogta cashirka aan fiirinay. Qoyska reer miyigu baa lagu leeyahay waxaa la yidhaahdaa jees. Qoyska reer miyiga waxaa la yidhahdaa jees. Jeesku waxa uu ka kooban yahay aabe, hooyo, carruurtooda, aqalkooda iyo xoolaha ay haystaan. Intaa waxaa la yidhaahdaa jees baa la yidhaahdaa. Intaa jees ayaa la yidhaahdaa ama qoys baa la yidhaahdaa. Kolka aqalku dhisan yahay waxa uu ka kooban yahay yacay, kashkaash ama asgogol, saabaan, hararo, dhigo, lool, udbo, xarko, alool, kabdo, lamo, abjad, ilxir, weel, yeel, gogol, bawd iyo ardaa. Qaybo kalaa dhiban. Yacaygu waa dhista baa lagu leey. Yacaygu waa dhiska qoyska iyo duurka ka samaysan ee aqalka raartiisa lagu dhiso si gogosha aqalka loo saaro. Waxaa la isugu hooseysiiyaa isgogolka ama gogosha la isugu hooseysiiyo ayaa aqalka waxaa loo sameeyaa yacay. Yacaygu waxaa labada yacaygu baa lagu leeyahay waxaa labada geftin ama labada dhinac ka ah baa lagu leeyahay labo qori oo la yidhaahdo heensaraar. Heensaraarku waa katabaanka reer miyiga oo waa laba qori oo tarale ama faraaqile sida tiirka u samaysan, dabeeto ulaa la saaraa, kadibna waxaa la saartaa alaabta ayaa saas loo saartaa. Heensaraarku waxa uu leeyahay laba fallaar oo kor eegaya, isla kolkaasna waxaa afka kale looga aasaa dhulka, waxaana dul saaraa saabaanka reer miyiga ayaa la dul saaraa. Waayahay, kashkaash ama asgogol isagana insha Allah waxaan u malanayaa si akrin kartaan oo buugta ku yaalaan. Kashkaash ama asgogol isagana waa cawska iyo duurka jilicsan ee aqalka gudihiisa la dhigo. Saabaanku waa alaabta baa lagu leeyahay. Saabaanku waa alaabada reerku haysto siday u dhantayba waxaa la yidhahdaa saabaan. Waxaa ka mid ah markaa abxadda ka mid a, kolayga ka mid a, saafka, satida, hararka, aloolka, dhigaha, loolka, gogosha, kiishka, mandada, mimbeerka, sanduuqa, weybaarka, ama intaas iyo wixii la mid a ayaa ka mid a. Harare waxaa la yidhaahdaa waa aqalka ayaa la saaraa, aqalka ayaa lagu dadaa, kor iyo hareeraha ayaa laga saaraa. Waynu arki doonaa sawirka aqalka reer miyiga cashirka soo socda ayaynu ku arki doonaa, ama dhammaadka cashirreena xiga ayaan ku arki doonaa. Waxay ka samaysan yihiin hararadu caws iyo mayrax ama xarko midabo kala duwan leh oo la qurxiyay ka samaysan yihiin. Dhigaha iyagana waxaa la yidhaahdaa waa qoryo. Dhiguhu waa qoryo xoodxoodan ama soo godan oo xoogaa la soo goday. Waa arki doonaa sawirada, idinkuna waad fiirin kartaan oo waxaad geli kartaan aqal Soomaali ku qor haddaad Googlaha weydiiso ama aad YouTube-ka gasho waad arki kartaa. Dusha ayaa laga duubay, waxaa lagaga duubay waxa la yidhahdaa jil. Jil waxaa la yidhaahdaa suun Madow oo waxaa la mariyey asal baha la yidhaahdo. Marka waa la gudiyey, waa la qurxiyey. Kaas ayaa la aqal Soomaaligu waxa uu u baahan yahay 4 ilaa 6 dhigood. Dhigta waxaa madaxa looga aasaa dhulka raartiisa, madaxa kalena waxaa loogu aasaa aqalka xaggiisa hore. Arday, intaynu ku kulmi doono cashirka xiga, sidaa iyo amaana Allah, mahadsanidin.